Wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Deeqa, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa maanta gaadhay degmada Agabar ee ka tirsan gobolkani Gabiley, halkaasi ay wafdigani ay kusoo kormeereen mashaariic horumarneed oo ka socda degmadaasi oo laga hirgelinayo. Sidoo kale wafdigan waxaa qayb ka ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Maxamed Caydiid. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina wafdigan soo dhoweeyey gudoomiyaha degmadaasi Agabar.
Lagu farxaanu saaka aynu dhex fadhinaa oo qiimo leh. Ilaahay baa mahadle. Waxaanan odhan karaa maayir ahaan iyo gobol ahaanba degmada Agabar si sharaf leh ayay ula shaqeeyaan, si karaamo leh ula shaqeeyaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka daba qaatay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Kii bulsheed maanta ay ka xaqabtirantay, maadaama xaruntii dowladda hoose aynu maanta joogno. Waxa weeye horena saldhiggii iyo adeegii bulshada waa loo dhameeyey. Iminka taladu waxay taagan tahay ree Agabar bay taagan tahay.
Degmadii Agabar way aada iyo aad ayay hawsheedu u qurux badan tahay.
Si aada u soo dhoweyseen wafdiga idinkoo wakhtigu kooban yahayna waanu idinka mahad celinaynaa. Halkan aynu joogno waa xaruntii dowladda hoose. Waxay ka mid tahay, si aan sheegay, mashaariicihii qorshaysnaa oo ay ka mid tahay runtii degmooyin kale iyo tuulooyin kaleba marka laga yimaado caasimadda gobolka ay noogu qorshaysnaayeen. Markaanu aragnay runtii duruufta ama baahida degmada Agabar ka jirta, saldhiggan, maadaama degmadu ay tahay degmada fog oo sida lagu soo gaadhaaba runtii ay adag tahay haddii xaaladi timaado, waxaanu isnidhi waxa ka muhiimsan horta bal nabadgelyada in meel la saaro ee xaruntu ay idin dambeysay. Runtii saldhigga horta horreysiiya. Xaruntii maamulkuna waa tanoo maanta inoo dhisantay.
Hore waxaana weeye degmada markii lagu dhawaaqay waa garanaysaan, saldhiggii dowladda maanta unbaa la dhisay. Saldhiggii dowladdu ay lahayd maanta unbaa la dhisay oy kow tahay, waayo siduu sheegay dee halkaa bileyska ee dee bileysku joogo ayay ka horreysiiyeen. Degmo ahaanna marka la eego, anu gobollada in badan baan kii iminka u dambeysay Laascaanood baan ka imid, degmooyin badan baan ka soo shaqeeyey. Runtii nin qiimo leh sidaad sheegteen oo Ilaahay barakeeyey baa jooga degmada, jooga gobolka ayaa jooga degmada Gabiley.
Uu ka qabanayo gobolka Gabiley ay ka mid tahay degmada Agabar, gurigan maamulka degmada Agabar. Marka hore aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa lagu wareejiyey waa meesha saa u quruxda badan, waa degmada aad yaabayso maanta dee xafiisku intuu yahay gobollada qaar ayaanay ka dhisnayn. Shacabkuna dee inuu dusha ka ilaashado oo aanay odhan waa xoolo dowlado, xoolaha dowladda in la baabi'iyo oo layska jaqo oo layska ma wax kasta lagu sameeyo ayaa dadku u haystaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, agaasimaha guud ee maalgashiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, waxayna yidhaahdeen:
Iyo barasaabka iyo xildhibaanadaba in ay dee magaaladii u damqanayaan, waana waajib qaran, lama wada garto.
Ay kaga darantay 50 sannadood ayaa jira. Kol haddii aad leedahay la leeyahay maanta ha naga teginoo waktiga ku soo yaraaday reer Agabar iyo reer Gebiliba oy leeyihin doorashada bayna soo gashay, ha naga fogaanin ama aanu dib kuu dooranno, waa alxamdulilah.
Fudud aanay hayn saad sheegteen. Markaynu nimaadna Agabar, sidaa la sheegay, mar haddii maamulkii la sameeyey, waa Gebile waxaa la yidhaha si guud waxay ku jirtaa gobollada ugu wax soo saarka badan leh. Agabarna Gebile gudaheega waxay ka mid tahay degmooyinka ugu wax soo saarka badan leh. De waa in ree Agabar laga helo oo maaragtay dadka deegaanka degan iyo.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.